Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha wadaagga Muqdisho saakeedii haya waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo laga helayo dil iyo dhaawac iyo afduuba ciidanka Kenya ay ka geysteen deegaana ka tirsan gobolka Gedo. Duqeyn lagu dilay dad shacab oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii codka kalsoonida ay siiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Galmudug oo sheegtay in shareecada Islaamku ay ku xukumayso cid kasta oo kufsiga geysta deegaanada maamulkaasi. Dowladda Sweden oo taageero horle u ballan qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho kula kulmay madaxweyne Axmed Madoobe. Qoorqoor oo kulan la yeeshay hay-ado caalami ah. Qaramada Midoobey war ka soo saartay ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Walaac xoogan oo laga muujinayo ciidanka Kenya oo tacadiye ka geysta deegaana ka tirsan gobolka Gedo. Wararka dibadda ee saaka raadiyaha wadaagga Muqdisho diyahaya waxaa ka mid ah askar lagu toogtay dalka Maraykanka iyo dibadbaxyo ka socday magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhda ay ku aasaasan tahay 23-ka bisha sagaalaad sanadka 2020-ka. U diyaar garooba dhegeysiga warkaasi ood maqasheen. Wararka laga helay oo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay dil iyo dhaawac iyo afduub ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo xilligan walaac xoogan laga muujinayo tacadiyada iyo gabadfalada dadka shacabka ay kula dhaqaaqayaan ciidanka Kenya ee ka jira deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada Kenya ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaanka Yadow oo 25 kilomitir u jira Ceelwaaq, gobolka Gedo. Howlgalkaas ayaa la sheegay in ruux ay ku dileen, saddexna ay ku xireen, laba ka midna ay dhaawac ay yihiin. Dadka dhibaatadaasi loo geystay, mid ka mid a ehelkiisa oo lagu magacaabo Nabadoon Barre Qorane Ducaale ayaa marka hore waxa uu sharaxayaa halka dhibaatada ay ka dhacday iyo sida ay u dhacday.
Waxay wax u dhaceen meesha horta wax ka dhaceen waa iyadoo meel la yidhaah oo degmada Ceel waa ku xisaaban 25 kilomitir ayna u jirtaa. Marka waxay wax u dhaceen aroortii ay markuu waaga baryay, ciidanka Kenya oo saddex baabuur wataa lagu soo bilaabay xabad, xabadu lagu soo bilaabay. Waxay usoo socdeen xaduudooda ayay dhigteen, way soo lugeeyeen, guri wiilal ay jiijiifeen yay ridda ka soo istaageen, albaabkay ku garaaceen. Wiilashii markay fureen gurigii inay kala cararaan ay damceen, labaa digitay, labadii midna feeraha ay xabad ku dhufteen, mana dhimanin. Markii la qaaday dhaawac u ahaa, midna madaxa ay la tagtay, maskaxdiisiyaa meesha daadsan, kii kalena banaanka horkooda soo bixi rabo way qabteen. Wiilasha midka dhaawaca aabihiisa xagga ka soo hortay, way ka hortageen, dabay siiyeen qoray baadkiisiisa ay ugu wadeen aragta soo afkiisa kadhiig ka waday qaadeen. Noocaas ay ahayd saaka waxay lagu bilowda, waana ciidanka Kenya, waana ciidanka Kenya oo saddex baabuur wada.
Dhanka kale, Nabadoon Barre Qorane Ducaale ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa wiilasha dilka loo geystay iyo kuwa la dhaawacay waxa ay ahaayeen.
Waxay ahaayeen wiilasha ninka la dilay anaa dhalay, anigaan kula hadlahayaa dhalay. Shalay maqribkii uu meesha tagay, mootaan waa mootuu watay, anaa aabow soo bax, meel baad i aadiri jiray, waa soo hoyday. Labada kalena waa laba wiilo aray jira, mid adeeraan u ahay, midna waa seedigay. Marka albaabka lagu garaacay sidaasaa loo laayay, odagii kusoo hortayna sidaasaa la yeelay. Wiilashana waa ari jir iyo mootaare, nin kastaad la xiriiri kartaa, warkaygaas war been noqonaayana maaha, waana ilmo yaryar. Midkaygan ma ogiya wiilasha wax 20 gaari ku jiraan.
Sidoo kale nabadoonka ayaa sharaxaad kale kasii bixiyey ciidamada Kenya dadka ay kaxaysteen kana kaxaysteen deegaanka Yadow oo 25 kilomitir degmada Ceelwaaq ku jirta iyo halka dadkaasi ay u kaxaysteen.
Waxay wateen nin meyda iyo saddex dhaawaca, waxay maxabad ku dhaawaceen iyo waxay gacantooda ku dhaawaceen ma afartaas nin ay qaateen oo mid meyd yahay, kuwa kalena dhiman doonaan afkiisa qaydiinka wadeen. Afartaas ruuxay Kenya nagala tagtay.
Ugu dambeyn, nabadoonka ayaa wax laga weydiiyey in ciidamada Kenya ay tuhun ay qabeen halkaasi u yimaadeen, kadibna dhaawaca iyo dhimashada halka ay ka geysteen, wuxuuse kaga jawaabay nabadoonka.
Maya, maya adeer, wax duuna ma jirin. Kenya kolley ninkii og waa og yahay, sanadyadan meel kastoon xaduud kala leenahay way kasoo gudbi jirtay, dadkana saanay nooga gumaadi jirtay. Dadka dabkaan ugu socday u laayin jireen, waa la wada
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Xuseen Cabdiwahaab Xuseen Cali oo kaasi ahaa warbixintii ku aadneed gobolka Gedo, tacadiyada ciidanka Kenya iyo sidoo kale dad halkaa ay ku dileen. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaal ee dalka Kenya duqeyn ay ka fuliyeen tuulooyin lagu kala magacaabo Buriya, Baqdaad iyo sidoo kale Weelmareer oo dhammaantood hoos taga deegaanka Hosingow oo dhacda xadka dhinaca xadka. Duqeynta ayaa ka dambeysay kadib markii uu soo gabagabeeyey weerar xoogan oo gelinkii dambe ee shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada milatari ee Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarkaas ayaa lagu ekeeyey xero ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaan waa deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ugu yaraan hal ruux ayaa geeriyooday, laba kalena way ku dhaawacmeen duqeynta ka dhacday tuulada Buriya oo qiyaas ahaantii 15 kilomitir u jirta deegaanka Hosingow ilaa hadda inta laga warqabo. Wararka waxay tilmaamayaan in gantaalo xoogan ay ku dhaceen guri dad xoolo dhaqata ay degan yihiin, kaasi oo sababay waxyeelada dadka rayidka soo gaaray. Sidoo kalena waxaa jira duunyo lagu la'yahay duqeyntaasi. Qofka keliya ee laga warqabay in duqeynta uu ku geeriyooday ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Mahad Geysey Nuur Suubane, halka labada dhaawacmatay uu lagu kala magacaabi jiray Xasan Geysey Nuur iyo sidoo kale Faarax Geysey Nuur, waana dad wada dhashay oo saddex nin oo wada dhashay oo ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ee deegaankaasi. Duqeymaha Kenya ay ka geystaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa inta badan waxyeelo ay kasoo gaarta dadka shacabka ee ku dhaqan tuulooyin iyo sidoo kale deegaano hoos taga xukuumadda Nairobi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa saacadii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya wax yar uun kadib ansixintii ama codka kalsoonida markii ay siiyeen mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa koowaad, kaasi oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka ayaa ahaa mid ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ugu mahadcelinayay doorka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka qaateen ansixinta ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale wada shaqeynta laga sugayo xukuumadda uu soo magacaabi doono iyo sidoo kale golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa yidhi: waxaan caawa kulan muhiima oo midho dhala la qaatay guddoomiyaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxaan ugu hambalyeynayaa xilka loo igmiday, iyagoo ugu baaqay in wada shaqeyn xoogan ay dhexmari doonto xubnahan horjoogi xubnahan ka tirsan madaxda guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu fadhiyaa inuu soo magacaabo xukuumad tayo leh, taa oo la horgeyn doono mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u dardargeliso howlaha kala duwan ee dalka horyaala, sida arrimaha doorashooyinka, amniga, dhaqaalaha oo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya sheegay in xukuumaddiisa diiradda ay saari doonto. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in shareecada Islaamka ay la tiigsan doonaan cid kasta oo kufsiga geysata deegaana ka tirsan gobolkaasi Galgaduud iyo sidoo kale Mudug ee dowladda Galmudug. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta maamulka Galmudug ayaa shaaciyey ciddii lagu helaa kufsi in ay geysato in shareecada Islaamka waxa ay ka qabto la marsiinayo. Isku duwaha wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Galmudug, Macalin Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, ayaa marka hore sharaxaya qorshaha kaga aadan dadka kufsiga geysta wasaarad ahaan waa dhanka Galmudug.
Haway jidhaa, waxaa weeye mamnuuc gabadhu ama ha yaraato ama ha weynaato. Dad Ilaahay sharfiyey dumarku wey, gabdhuhu oo qaaliya weeye. Qof walba insha Allahu xukumka uu leeyahay baana marsiinayna haddii laa qadaro. Waxaana samaynaynaa waxyaalo tacsiir ah oo maamulka iyo culummada iyo odayaasha dhaqanku iyo ciidamadu kulli aan ka shaqayna haddii laa qadaro, oo la rabo falkaas si lagu xakamayn lahaa, si looga hortegi lahaa, si mar dambe usan u dhacin waddankeena insha Allah baan ka shaqaynana haddii laa qadaro.
Sidoo kale isku duwaha wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Galmudug, Macalin Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, ayaa la hordhigay sababta keentay in kufsiga uu soo noqnoqdo, waxa uuna kaga jawaabay.
Waxaa soo celiyay baan isleenahay dhowr maado. Midii maandooriyaha kale weeye. Waddanka waxaa soo gala khamro, xashiish, waxyaalo kaleto. Maandooriyaha sabab u yahay. Waxaa kaloo sabab u ah jahli wax la yidhahdo. Wiilkan gabadha farxumaynahaya wax ka Horreeya ciqaaba ma oga, gabadha xaqay leedana ma oga. Marka jahliga noocaasana waa ka culmaanahaya. Insha Allah wacyigelin baan samaynaynaa si loo ogaado xuquuqa gabdhuhu ay leeyihiin iyo sharafta Ilaahay u sarfiyey iyo qiimahooda, saan loogu xadgudbin insha Allah. Ayaa arrimahaas baa insha Allah baan diyaarinayna insha Allah.
Dhanka kale, isku duwaha wasaaradda arrimaha diinta awqaafta ee Galmudug ayaa digniin u diray odayaasha markii kufsi dhaco isku daya qaab hooseyna wax u xaliyaan.
Waxaan ka digahay weliba odayaal waxaa macanaa u dooda jira oo yidhahdo maxaa ka ogtihiin, yaa markhaatiya, waxyaa noocaas waa u digaynaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Walaa takun lilkhaa'ina khasiiman." Ha noqon kuwa khaa'inka mid ka dooda ha noqon. Marka waxaan rabaa in shacabku insha Allahu kulli ka wada shaqayno, nagu gacan siiyaan, na soo wargeliyaan, annaguna insha Allahu tilaabaan ka qaadayna biidni Illahi kariim.
Ugu dambeyn, isku duwaha wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta ee Galmudug, Macalin Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, ayaa fariin digniin wadata u diray ragga kufsiga geysta, waxa uuna yiri:
Fartiinta u dambaysa waxaan leeyahay, horta dhammaan Ilaahay aan ka cabsanno, dad islaam baan nahay, Ilaahay aan ka cabsanno, aan waddankeenna sharaftiisa iyo maaragtay nidaamkiisa aan dhowrno, waxyaalaha falxumadaana noocaasna ha laga fogaado insha Allahu. Shuruuc baa ka soo bixi doonta arrintaas lagu xakamaynahayo oo looga hortegahayo. Waxaan ku baaqahayaa inaan u wada jirno, culimo iyo caamo, maamul, ciidan, odayaal, insha Allahu inaan ka hortagno.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali. Dowladda Sweden ayaa taageero u ballan qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kusimaha wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa waxa uu qaabilay safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya, Danjire Stephen, waxayna ka wada hadleen dadaalada ka socda Soomaaliya, kaas oo dib loogu habeynayo arrimaha ganacsiga. Kulanka wasiirka waxaa ku wehelinayay wasiir dowlaha wasaaraddaas Cabdiqaadir Sheekh Una Maye iyo sidoo kale agaasimaha guud Cabdicasiis Ibraahim Aadan iyo la taliyayaasha wasaaradda, waxaana dhinacyada sida gaara iskaga xog wareysteen dadaalada lagu horumarinayo ganacsiga, gaar ahaan sida dowladda Sweden ay Soomaaliya ugu taageeri lahayd ku biiritaanka ururka ganacsiga adduunka. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, siihayaha xilka wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in safiirka Sweden ay ka wada hadleen xiriirka sidii ay Soomaaliya qeyb ay kaga noqon lahayd islamarkaana ay ku biri lahayd ururka ganacsiga adduunka. Waxa uu sheegay dowladda Sweden inay u ballan qaaday inay dardargelinayso howlaha kala duwan oo Soomaaliya kaga mid noqon lahayd, islamarkaana xubin ka tirsan Soomaaliya ay noqon lahayd ururkaasi ganacsiga adduunka. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa la kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ee ku sugan Muqdisho, xilli ay sii tarayeen kulamada siyaasadeed ee ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan Muqdisho ayaa xalay waxa uu qaabilay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka ayaa ka dhacay hoyga gudoomiyaha aqalka sare uu ka degan yahay Muqdisho, waxa uuna ahaa kulan isxog wareysi ah ka oo la xiriiray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu horey ula kulmay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka, isagoo kala hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladaha siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Khilaaf in badan u dhexeeyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose aqalka sare, ayaa dhowaan xal looga gaaray madaxtooyada federaalk ee Soomaaliya. Warkaasi halka aad kala socotaan waa shabakada warbaahinta wadaagga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iminkana akhbaaraadkii dibadda. Laba askari oo booliis ah ayaa lagu toogtay dalka Maraykanka xilli kumanaan qof oo iskugu soo baxeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka Maraykanka, kuwaasi oo dibadbaxyo waaweyn islamarkaana ka dhacaya magaalooyin ku yaala gudaha dalka Maraykanka. Gabadhan madowga ahayd ayaa waxaa la dilay bishii Maaj ee sanadkan. Taa ayaa keentay in ay daba socdaan askartan in lagu dilo halkaasi. Askartan ayaa waxaa la sheegayaa in lagu soo oogay dacwad oo ku aadan dilitaanka gabadhaasi, taasi oo ka dhalatay in dadku ay ka carowdaan islamarkaana dibadbaxyo waaweyn ay dhigaan. Waxaana lagu waramayaa in falkaasi ay weheliyeen falkaasi in lagu soo oogay labadaas askari dacwado ku aadan in falka ay ka geysteen gudaha dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka waxaa ka dhacaya dibadbaxyo xoogan, kuwaasi oo lagu soo horjeeday qaabka askarta ay ula dhaqmayaan dadka madowga ah ee ku dhaqan gudaha dalkaasi. Warkii aad kala socoteen shabakada warbaahinta wadaaga ee Muqdisho saaka ee akhyaaray waanaga intaa. Cid uu sheegay warkeena waxay ka heli karaan page-ka internetka aan ku leenahay oo ah radiowadaag.com.